Adeer, waxa weeye horta ninkan waxa weeyaan.
Ninkan iska daa, program ku soco, ninkaan la hadlinaa hadal.
Okay, borgaraam ku soconay. Horta Sanaag waa Somaliland. Meeshana xuduudkii Somaliland baa horta lagu doodaya. Meeshan uu ka hadlayay Sanaagna beel baa degta, beesha Hershax Isxaaq baa degta Ceerigaabo. Intaa marka halkaa kaga baxo, waxa weeyaan ninkani dadkan deegaanka waa la wadeegi karaa, qayb bay ka degan yihiin gobolka Sanaag, tuulo yar bay ka soo galaan. Deegaan ahaanna magaalada la yidhaha Ceerigaabo
Markuu ninkuu doonayo ina weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye: ninka Warsangeli markuu ka yimaado meeshuu deegaanka ula arigiisu daaqo, siduu soo lugeynaya, Warsangeli soo dhex qaaday, Ceergaaba soo galaa?
Haa.
Ninka Dhulbahanta ma soo galaa?
Haa.
Muxuu soo galaa?
Ninka Dhulbahante 100 kilomitir buu deegaankiisu u jiraa Ceerigaabo oy tuulo ku leeyihiin.
Eeg, hadalka ma fahantay? Haaw baad iska odhanaysaa. War hadalka fahan. Ninku deegaan bay leeyihiin, deegaanka reer miyigoodu dego. Mutaasayinkaada inaadeer deegaanka reer miyigoodu dego, markuu saaka saa Ceerigaabo
100 kilomitir soo socdaa.
Dadku soo dhex markuu soo intuu soo socdo Warsangeli buu soo dhex qaadayaa ilaa Ceerigaabo, mise Muuse Ismaaciil buu soo dhex maraya iyo
Muuse Ismaaciil buu soo dhex marayaa.
Haa, de ku socwo kaa hadalkaasaa la doonaya.
Inaadeer, horta marka hore anugu marna beel baan u hadlayaa, marna Somaliland baan u hadlayaa. Markaan beeshayda u hadlo, deegaankan iyo inta ku hareeraysan waxa iska leh Heer Isxaaq. Muranna kuma jirto. Dadkan meesha deganaana waxay ahaayeen sidaa aad sheegaysa niman beer la siiyey oo ganacsi iyo dhaleeye lagu soo dhaweeyey. Taasna laguma yeelan karo deegaan. Gabiiley Samaroon qayb bay ka degantay, miyay yeelan kartaa? Miyaanu leenahay miyay noqon ma odhan karaan. Marka waxa weeyaan dee Samafala wuu iska hadlay.
Hadalkuna ku noqon hadalka raac, hadalka raac.
Hadalkuna waa rukabarays. Deegaankan waa deegaan Isaaq. Haddii beel la doonayo, deegaankan waa deegaan Isaaq. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Somaliland xuduud bay leedahay. Dadka xuduudkaa ku jira waa Somaliland, wax kale oo ka soconaya meesha ma jiraan. Taas in lagu wada qanco, la wada liqa sida kiniinka weeyi. Ciddii aan ku qancaynin, dhulku waa Somaliland, ciddii aan ku qancaynin way ka guuraysaa, ciddii ku qancaysaana nabad iyo barwaaq ay ku noolaanaysaa.
Calankana lagama taagayo, ama dameer ha ku sawiraado.
Amba dameer ha ku sawiraado, amba rii ha ku sawiraato, wax ka shaqaynaya ma jirto. Beelaha dega Somaliland waxay beele ku yihiin oy nabad ku yihiin oy deegaankooda ku mateli karaan markay si nabadgelyo ah calanka Somaliland u qaataan, ay u deganaadaan.
Waa mahadsan.
Qof walibana meeshiisii buu deganaanaya, cid liidkay doonta ha noqoto. Cid ku dulmiyaysa iyo cid ku xadgudbaysaa toona ma jirto.
Waa mahadsan.
Laakiin intaa wixii soo dhaafa,
Waa mahadsan. Siciid baa ku xigsiinaya, Siciid baa ku xigsiinaya.
Intaa wixii soo dhaafa ee intaa ka gudba waxay la kulmayaan cawaaqib bay la kulmayaan.
Waa mahadsan.
Samafale iyo wax allaala wuxuu wadaana socon maayaan. Intaas kaga baxayaan.
Waaye Siciid, soo dhow, maxaad ku daraysa?
Maxamed, waa ku salaamo ka horeysa.
Soo dhow. Marka dibada Sakariya ku xigsiinaya Cumar, walaal raaliga ah, waan ku dhaafdhaafiyey.
Horta
Ciidankaa waan siinaya. Waan siinaya.
Inamadeena iyo ciidanka G36 hadday video badan ii soo direen, waad weyneyn karaysaa video, waad daawanaysaa maxaabiistoodii, dhaawacoodii iyo baabuurtii laga qabtay. Si toosa ayaa balaasha media kulana soo wadaagay, toos waa laysoo diray. Iminka dadka badan ee faanka ka sheekeynaya waxaan jirin iweyne waan kuu shidayaa waxaa la wareegaa taariikh beena oo shalaytan waan kasii hadla. Waxaan oranaya wacdarahan ka dhigno berito Sanaag waa la maqli doonaa. Tiyuun baa soo baxday, waan isku xidhana lug daawo. Maxamedow, kii ugu weynaayee lahaa Ceergaabaan qabanayaa, waan qabsanayaa sawirkiisi isagoo after iyo letter maaragta halkaa ma ka daawanaysaa? Ka daawadada video koo daawada haddaba su'aaliishada toos baan anigoo firaashadeena joog iska jiifnaa ayaan dhaawiciina ku raaxaysanaynaa iyo meydkiina iyo baabuurtiina iyo lagubay iyo 19 maxbuus baa laga hayaa. Soo fure, soo fure, super nimooday beelaha kale nimoodaya yaryar bay nimoodayaan meelaha. Anigu Cabdiraxmaan Ciro hadduu dowladeeni noo qabsaday, khalaas, Somaliland afarta habar yaro iyo habaroosha yaacaya qaylinaya ooyaya ma nihin. Daawo Maxamedow.
So video koowaad, video laba.
Waan hayaa anigu kaas.
Kana waa la kan kana ma maaragta kan.
Ku dhufo.
Waa maxbuus silsilad.
Haddaan shalay keligii ahaa, maanta duriyadii oo dhan baa garbahayga saaray.
Silsilad ku xidhay.
Been idiin sheegi maayo, waan idiin digayaa. Waxaan idiin sheegayaa degmada Ceergaabo idinkoo qoomamaynaya 300 ee inan ee lagu haysto Laascaanood, dadkiina Gabiley iyo Arabsi ugu xidhan yihiin baan balan idinku qaaday inaad aragtaan.
Waa kaa video saddexaad daawada baabuurta laga qabanay. Waxaasna maaragtaan cadeemaha kan kana waa maxbuus, kana waa maxbuus. Without one hour keliya ayaa la qabtay. Casarkii maanta ayaa la qabtay 19 Naaleeye Axmeda iyo afar Warsangeliya iyo laba gaadhina waa laga gubay. Waxa weeye annaku waxaan ugu cilaaminaynaa hadda, alxamdulillah, horta dowladdii maanta annaga Garxajisa gacanta ku haya. Waxaan ii ballan qaadaynaa in Buuhoodle aan digada ka dhigi doono oon Laascaanoodna geli doono. Waxay hortay soo maa idinku maanta waxaa la dagaalamaysaa waxa weeye jilib inaga mida annaka oo Habar Yooniso oo ladhaa Muuse Ismaaciil ayaa la taagtay. Walaa ciidan baa is aragteen, walaa aararu baa is aragteen. Faankiina dhammaan waayey, waad nagu barateen, waad nagu guuxguuxdeen. Iminka iyo haatanna sidaasa maxaabiistaan badinaynaa. Wallaahi maanta anaka raadisanaynaa oo maxa jeelalkiina waa buuxsan oo ii buuxinaa. Jeelalka Soomaaliya o dhan maanta anaa gacanta ku hayna. Aniga halkaa fadhiya video lay soo duubaa taako taako ka barayaasha miila ku daawamaysa. Laakiin maan sanadka maanta waa Siciid Haybe wey aniga ninkii Muuse Bixi kaga qelisiyey idinkee noqotay, idinkana waanu gaarsanayna maanta maxaabiisteena u xidhanoo Muuse Bixi soo xiran waayey ayaan anu ku aarinaa. Maxaabiistuu Muuse Bixi soo xidhi waayey ayaan soo celinaynaa. Waxaa gartay soo maaha? Waani buuxinaynaa, jeelalkan iga buuxinaynaa intaan cadad urursanayno. Marka waxa weeye waxaan ii sheegaynaa faanka badan iska daaya. Almeedaanku wuu noo joogaa, waan ogahay waxaad jeceshiin dad inaad gobol idinku Ceergaaba raadis ma tihiin, bad raadis ma tihiin iyo gobol bad baad raadinaysaan. Waxaa soo maaha? Beed baad raadinaysaan, dana gaaraad u socotaan, waxaasna waan iskaga tegey. Iminka Dhulbahantu iyo Garxajis si toosa ayay isku direen. Haddaba fariintan waxaan falayaa naagaan xune Habara wale ku daafada ka qaylinaya meelahaas ee kan ugu horey.
Siciido muud gal wadamay.
Waa deynaya, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa ka deynaya, waxaa ka deynaya, ka gudbaya. Waxaan ii sheegaynaa war Garxajisow, ma maqlaysaa? Waxa lagu maqanyay waxa weeye dhulkiinii cidna meel ka sugna. Waxaan u mahad celinaa beelaha walaalada Garxajis Habar Jeclo, iyaguna gulmadka soo diray. Kuwaasaan ugu mahad celinaya. Muuse Abakar way noo soo direen oo way la joogaan, aniguna meel kasta waa la joognaa. Meel aad dhammaantiin fariinta waxaan farayaa Isaaqa kale yaryar ilaawa reerka Habar Jeclo meel kasta joogtaan Garxajis heegan buuxa gala, qurba jooggiina ilaa guda jooggiina. Arrinta soo maaha? Goboladiina nadiifiya. Qof kastoo aad aragtaan Dhulbahanto meel maraya qabta, waa maxbuus ama marxuum inuu ku dambeeya weyaan. Waa inaan jeelalka buuxinaa meel kasta ay joogaan lasoo qaqabtaa. Iminka maantoo keliya saacad keliya 20 qabanay. Haddaan maalin kastaba 20 ariyaan qabanno oo Dhulbahanta iyo Warsangeli yaa dee waxaan u dhigminaa berito ku gortoominaa 400 ee Calaasacanood ku xidhan. Arrinta soo maa? Waa inaan ka buuxinaa meel kastaba ku arko. Ka hawada maraya Dhulbahanta waa inaad qabataan, ka xadka maraya Jibuuti waa inaad qabataan, ka qabta meel kastoo aad ku aragtaan ururiya. Anagu maanta waan ururinay, beritana waan ururinaya, beritana waan ururinaya. Ma fahamtay? Idinkuna noo ururiya walaalayaal. Habar Jeclay waxaan leeyahay nimankaa Garxajis ee weliba Garxajis oo dhan iskuma dhamee, nimankaa Muuse Ismaaciil ee libaaxada waxaan leenahay anaguna garabkiina tin maal iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax kastaba diyaar baan nahay. Ma fahamtay? Nimankanu waa niman fadaraa, ma xishoonayaan. Nimanka Dhulbahante waa cadow, waa dadka ma kala garanayaan, dadka iskuma fiicna, jaarka iskuma fiicna, cid cid isku fiicay ma jirto. Markaasaa daraaddeed waa cadow lay soo diray weeyaan. Marka cadowga lay soo diray walaalayaal ka baaradiga dowladdiina maanta waad haysataan.